Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iskaga tegey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siciid Cilmi Rooble shirka jaraa'id waxa uu ku sheegay inuu tacab badan geliyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, balse aan loo abaalgudin sida uu sheegay. Waxa uu maanta iscasilaadiisa uu ka tegey la xidhiidhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo uu dhowaan doonayay inuu tartamo, oo xisbiga Waddani uu ku eedeeyey in aanu xisbigaasi taageerin.
Waxaan maanta ku dhawaaqayaa kow inaan Waddani ka baxay, xisbigii Waddani. Maanta oy bishu tahay baan filayaa 1, 2 tahay, maalin Axada tahay, maalin Sabtiya tahay, soo maaha? 2017 anigoo xay ah oo aan cadhaysnayn oo maankayga qaba ayaan xisbigaa ka baxay maanta. Kursigaa intuu Siciid heli lahaa hala waayo. Ya ninka madaxweyne iga doonaya ee kursiga yar oo ku-xigeen golaha baarlamaana oo 2 sanadood la daba joogay oo aan ciidan 19 Kulmiye ah ee, I mean, maxaa Kulmiye ah oo baarlaman ah, eeg baarlaman ah, golahan baarlamaanka waa gaar. Iminka 14 nin baan codeeyey baagii dhaweyto. Ragga keenay baan koow ka ahaa anugu, sideed nin anaa keenay. Nimankii way naga wada noqdeen. Markii dee xor bay u yihiin, ninka baarlamaankii codkiisa waa uu xor. Xisbina dee halkaa qaban maayo, odhan maayo salcaleed. Halkuu is yidhahdo waddanka waa waddan, wuu codayn karaa. 19 nin oo raggii ugu waaweynaa baa diyaariyaha. Haddaan 24-ka, 26-ka Waddani helo, toos baan kursigaasaa kugu fadhii lahaa. Inkastoo uu nin saaxiibkaya oo aan jecelahay mataqaanaaye oo dhalinyaro ah oo aan runtii u ducaynayaa uu soo galay halkaygii oo aanan saaka kaxaynayno, aniguna aan uba codeeyey oo aanan ka xumayn ka ah. Waxaan idiin sheegaya, maalintaan Waddani galay urur yar buu ahaa oo reer ah. Keligii baa waddadaa ka baxay galbeed, bartaa Awbarkadaa ka baxay ilaa iyo Burco. Lama tashan reerkayga, lama tashan constituency-gayga, lama tashan ciddaan xildhibaanka u ahay, lama tashan Ciise Muuse, lama tashan axad, lama tashan. Waxaan is idhi waad ku dawaqaysaa talada haddaad la tashatay. Laakiinse waxaan u arkayay in qabyaaladda aan ummadda ka saaro, inaan qabyaaladda ummadda ka saaro. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo aan 12 sannadood chairman iyo ahaana oo aan intaana dhisayay 2005-tii raggii dhisay baan kow ka ahaa. In allaaliye intii aanu ku jiray golahaana kursigiisaan difaac ugu jiray. Udub baa soo weerarta, Ucid baa soo weerarta, waxaa ugu weerar badnaa tolkii baa ugu weerar badnaa. 28-ka Kulmiyaan kow ka ahaa anugu, anuu ahaa dee horjooge. 28-kaygaasaa ilaalinaysay. Run ahaantiisa Ilaahay wuu abaalguday. Waxaan odhan karaa cidda keliya loo abaalguday inuu Ciro yahay.
Siciid Cilmi Rooble waxa uu sheegay in siyaasiyiin xisbigaasi muddooyinkii u dambeeyey ku biirayey ay burbur ku yihiin xisbigaasi, inay burburiyaanna ay doonayaan.
Hase yeeshee waxa weeye, tan iyo intii dambe Cira xilligaa waxaan ahaa ninka ugu dhow talada, ninka ugu dhow. Habeen tala khaldan maan siin, talada wuu raaci jiray, nasteex buu i arkayey. Laakiinse maanta xisbigii waxaa galay oo ku soo biiray dad aan nasteex xisbiga u ahayn, waa kow, iyo dad makasax oo waxoodii caadifyo tahayoo aan siyaasad dheer oo bisil oo heer dee international ah aan dee runtii dee mataqaanaa dee gaadhsiisnayn. Labadaas ay salay. Cirana waxaad mooddaa inaanu kii ahayn kaan shalayto aqaanay, inaanu maanta ahayn baad mooddaa. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa anigoo ka xun xisbigaygaa inaan ka baxo runtii, ya oo dee tacab badan igaga jiro, runtii tacab aada u adag igaga jiro. Ya haddana waxaan u arkay Ciro inaanan dalka ku aamini karayn. Baalkan maska la yidhaahdaa Marba in buu xubdhacsadaa, mar lugunta mala xagga dambuu ka bilaabaa baan malayna, ma aqaano adigu, laakiin saan wuxuun baan arkaa un bahalkaasoo marba qasharku inay ka dhacayso. The true ciradii dhabta ahaa wuu inoo dambeeyaa reer Somaliland.
Dad badan waxay isweydiin kartaa, hataa Kulmiye hore aad soo martay, Wadanina waadigan Kulmiye waxba umaad reebin markii aad joogtay Wadani. Wadani laftiisana haddada sidaad sheegaysa waxba umaad reebin. Meesha keliya bannaan baa la leeyahay ee Siciid u socon karaa waa UCID. Marka UCID miya?
Horta meel walan tagaba rasiid baa ii yaalla. Anigu markuu qofku daacad yahay oo daacad u shaqaynayo, meel walon tagaba tanaan ka baxayana rasiid baa ii yaalla wacan, tii hore Kulmiyana rasiid wacan baa ii yaalla.
Siyaasiga Siciid Cilmi Rooble ayaa shirkiisa jaraa'id markii uu ka hadlayey hadalladiisa qaar u muuqdeen inuu hadda ku noqonayo xisbigii hore uga yimid ee Kulmiye. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.